Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagtooda meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Isniina, bisha Novembar ay sii galayso 10 sanada 2025-ka. Qodobada la tilmaami doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in aan lagu qaban karaynin shir aanay xukuumaddu ogeyn magaalada Zeylac. Hadalkan waxa uu ka dambeeyey kadib markii maanta ay shaaciyeen odayaasha dhaqanka iyo weliba ugaaska guud ee beesha Ciise in la qaban doono shirkii iyo guud ahaan markaasi dabaaldegii xafladda xeerka Ciise ama buugga markaasi halkaa lagu soo bandhigi doono. Waxaana ay odayaashu sheegeen in ay hore isku arkeen madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudahaba, ayna qaban doonaan 5ta bisha soo socota ee December guud ahaan xafladdaasi ama dabaaldegaasi. Haddaba xukuumadda Somaliland caawa war ay soo saartay guud ahaanba arrinkaasi looga jawaabayo saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ay tilmaamtay in dagaal iyo gacanka hadal uu ka dhici karayo guud ahaanba magaalada Zeylac. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa ciidanka ilaalada markaasi xuduudaha Somaliland ama ciidanka immigrationka ama socdaalka ayaa waxay sheegeen in aanay ogolaan doonin in visa aan ahayn ama guud ahaanba Somaliland markaasi viisaha on arrivalka ay bixiso viisa aan ahayn, ama in viisaha Soomaaliya markaasi aan lagu soo gelaynin guud ahaanba Soomaaliya viisaheeda inaan Somaliland lagu iman karayn ayay sheegeen ciidamada immigrationka ama ciidanka socdaalka ee Somaliland caawa. Waxaana arrinkani uu ka dambeeyey kadib markii guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyey shacabka reer Somaliland qeybo ka mid ah ay sheegayeen in lagu khasbayo inay soo qaataan fiisaha Soomaaliya. Ciidanka immigrationka ayaana sheegay inaanay taasi ogolaan doonin, diyaaraddii soo qaadana in tallaabo laga qaadi doono. Dagaalku meel fog ayuu sii marayaa iyo guud ahaanba xaaladdu meel xasaasi ayay markaasi kusii siqaysaa. Iyo dagaal aan horey loo arkin noociisa ayaa waxuu ka socdaa degmada Wanlaweyn lagu magacaabo ee ku taala markaasi Soomaaliya. Waxaana saacadihii ugu dambeeyay loogaa in la dilay oday 70 jir ah oo weliba la gubay, ayaa haddana saacadihii ugu dambeeyey waxa ay weerar soo qaaday markaasi qabiilkii uu ka dhashay markaa odaygaasi, waxaana ay gubeen hooyo iyo weliba saddex caruur oo ay dhashay ayaa lagu gubay markaasi iyaguna guud ahaanba meel ay ku jireen. Xaalad aada u xun ayaa markaasi ka socota guud ahaanba degmadaasi Walaweyn duleedkeeda. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay markaasi falka ka dhacay halkaa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa qarax ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Baraawe, iyadoo halkaasi uu gaadhay maanta taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan eegi doonaa bartilmaameedka qaraxaasi oo la tilmaamay in uusan ka fogeynba taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya iyo waxyeelada halkaasi ka dhacday ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa agaasimihii guud ee BBC da iyo weliba madaxii wararka ayaa iscasilay saacadihii lasoo dhaafay kadib filim documentary oo laga sameeyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Haddaba muxuu yahay filimkaas ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay shaacisay inaan lagu qaban karaynin magaalada Zeylac ee xarunta gobolka Salal guud ahaanba shir aanay ogeyn xukuumadda Somaliland. Hadalka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland waxay ka dambeysay kadib markii maanta odayaal dhaqameed ka socday dhanka beesha Ciise ama uu ku jiray ugaaska guud ee beeshaasi ay sheegeen inay is arkeen madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, islamarkaana ay ka wada hadleen arrinka la xidhiidha qabashada xafladda markaasi ama bandhiga buugga xeerka Ciise ee lagu soo bandhigi lahaa magaalada Zeylac, iyadoo la ogyahay shaqaaqa markaasi inay ka dhacday magaalada Zeylac welina la isku hayo arrinkeedii. Waxaana ay tilmaameen in ay isku afgarteen xukuumadda in dib loo dhigo xafladdaasi oo ku beegneyd in maalimada berri ah la qabto, balse dib loogu dhigay bisha soo socota markaasi 5teeda in la qabto, oo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu ay codsadeen in 25 maalmood dib loo dhigo guud ahaanba. Balse xukuumadda Somaliland ayaa arrinkaasi ka hor imaatay, iyagoo tilmaamay inaan lagu qaban karaynin magaalada Zeylac ee xarunta gobolkaasi Salal arrin aanay ogeyn markaasi xukuumadda Somaliland ama guud ahaanba shir aanay ogeyn xukuumadda Somaliland. Waxaana lagu wargeliyey guddoomiyaha gobolka Salal in aanay ogolaan doonin xukuumadda Somaliland guud ahaanba in la qabto shirkaasi ama xafladdaasi markaa lagu soo bandhigayo buugga xeerka Ciise. Wararka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaana u qornaa: wasaaradda arrimaha gudaha ayaa guddoomiyaha gobolka Salal ku amartay inaan arrinkaasi laga ogolaan karin gobolka. Arrinkan ayaa kusoo beegmaya xilli la qorsheynayay in magaaladaasi lagu soo bandhigo buugga xeerka Ciise oo muran badan markaasi ka dhaliyey galbeedka Somaliland. Maanta markii hadalkaas uu kasoo yeedhay odayaasha beesha Ciise, waxaa islamarkiiba Qaatay markaasi guud ahaanba arrinkaasi oo aada uga soo horjeestay beesha Samaroon oo ay isku hayaan guud ahaan magaaladaasi Zeylac iyo arrimaheeda, iyagoo tilmaamay in halkaasi aanay marnabo ogolaan doonin in lagu qabto xafladaasi. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaarhaya Somaliland waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka socdaalka ee Somaliland ayaa shaaciyey inaanay ogolaan doonin fiisa Soomaaliya ay leedahay in lagu imaado gudaha Somaliland, isagoo tilmaamay intaas aanay ahayn mid suurtagala. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey la arkayay dad badan oo shacab oo ka cabanaya in Soomaaliya ay guud ahaanba qaadatay nidaamkaasi e viisaha oo ay ku caburinayso shacabka Somaliland, dad badanna garoomada laga celiyey iyadoo loo sheegayay inay qaataan fiisahaasi. Balse xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay dhankeeda in marnaba ayna ogolaan doonin laguna soo geli doonin Somaliland viisaha loo yaqaano e visa ee dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba ku khasbayso dadka shacabka. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxay qaadanayeen labadaba, e viisahana way iska soo qaadanayeen, markay Somaliland imaadaanna waxay qaadanayeen on arrivalka markaa Somaliland oo isaguna $60 ah, way iska wada bixinayeen lacagaha labadaba, maadaama qofkii markuu musaafur yahay ee uu socdo markaasi ay dhibaato ku tahay carqaladda iyo guud ahaanba in la dhibaateeyo, taasoo Soomaaliya markaa ay Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dambeeyaan. Balse Somaliland sida ugu fudud ama wadada ugu fudud ayay qaadatay oo ah in qofku marka uu soo gaadho garoonka in halkaasun lagaga qaado wixiisa, hawshiisana halkaas ay ku dhammaato. Waana wax badan oo guud ahaanba hadda ay qaadaan ama ay sameeyaan markaasi wadamada intooda badan, oo dunidu hadda way horumareysaa. Inta badanna waxaaba la dhiirigeliyaa safarka iyo dadku in markaasi wadankooda lasoo booqdo oo la imaado ayay dhiirigeliyaan. Wadanka Kenya hadda waxaa laogyahay in dhammaan wadamadoo dhan ay uga dhigeen free visa ama guud ahaanba visa on arrival, oo markaad Kenya soo gaadho un lagu siinayo markaasi viisaha. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxay doonayaan inay ka faa'iideystaan guud ahaanba inta yar ama waqtiga yar ee kooban ee u hadhay, si guud ahaanba loo cadaadiyo shacabka Somaliland, islamarkaana dowladnimadii loo arko inay tahay markaasi mid xoog lagu soo xirigelin karayo Somaliland iyo shacabkeeda. Haddaba taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland ayaa arrinkaasi ku dhawaaqay caawa, isagoo tilmaamay in taasi aanan marnaba la yeeli doonin, la ogolaan doonina in qof guud ahaanba wata fiisaha Soomaaliya inuu gudaha Somaliland uu soo galo. Dhinaca kale, wararka markaasi inaga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya, dagaal noociisa aan hore loo arkin ayaa ka soconaya degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan saacadihii ugu dambeeyey maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen inaan ay qaadi doonaan tallaabo degdega oo la xidhiidha in laga hortago arrimaha aadka u foosha xun ee ka soconaya magaaladaasi. Magaaladan oo ay ka taagan tahay arrin u dhexeysa laba beelood waxaa ka socda falal bahalnimo ah. Waxaa nolosha lagu gubay dad nool, waxaa gurigooda markaasi lagu gubay hooyo iyo ubadkeedii, waxaana lagu markaasi laga duubay muuqaalo muujinaya dadka oo gubanaya. Waxaa meesha ka baxay caado ay Soomaalidu ilaalin jirtay oo ah ilaalinta birmageydada. Ilaa hadda ma jirto cid wax ka qabatay foolxumada iyo weliba falalka dunida kaga yaabiyey ee halkaasi ka dhacay 48kii saacadood ee lasoo dhaafay. Ma jirto madax dhaqameed, culimo iyo waxgarad kale oo arrintan ka gurmaday. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ayaa ku mashquulsan arrimo kale, mana jirto cid u gurmatay dadka halkaasi ka wada dilalka markaasi argagaxale ee ka duwan kuwii Soomaalida hore markaasi uga dhex dhici jiray. Soomaalidu way isleyn jirtay, waa la dagaalami jiray, balse wax ay dhihi jireen Soomaalidu oo guud ahaanba khaldan, balse ay Soomaalidu guud ahaanba ay sameyn jirtay ay jirta oo ah waa la gobonimo dagaalamaya, oo marka cidda dagaalamaysa ee furinta joogta ee xabadda kugu soo ridaysa ayuunbaa la iska dhicin jiray. Qofkii kale ee guud ahaan dumarka iyo caruurta iyo dadka da-da waaweyn oo kale kumaba jiraan saaxadda dagaalka, kuma jiraan dadka wax iska dhicinaya, marka maba jirinba sabab aad u disha markaasi guud ahaanba. Xitaa qofka la qabto ayaa isagoo nool la keeni jiray, qofka kaasoo horjeeda haddii aad gacanta ku dhigto ayaa la geyn jiray. Marka dhaqamada Soomaalidu ay lahaan jirtay ayay ka mid ahayd, balse waxa halkaasi ka socda waxay noqonaysaa wax cawaan oo kale ah oo guud ahaanba Soomaalidu aad ay ula yaabtay, oo xitaa kuwii isdili jiray ay aad ula yaabeenba. Dadkii dagaalami jiray ee isleyn jiray markaasi ee deegaanada kale ku noolaa aad bay ula yaabeen waxa halkaasi ka dhacaya oo xanuun iyo weliba wax markaasi guud ahaanba hore loo arkina. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka caalamka waxaa ugu waaweyn agaasimihii guud ee BBC da iyo madaxii guud ee wararka ayaa iscasilay. Agaasimihii guud ee BBC da Tim Davie iyo sidoo kale madaxii guud ee wararka Deborah Tanis ayaa iscasilay kadib filim documentary ah oo ku saabsan Donald Trump. Wargeyska Telegraph ayaa daabacay tafaasiil ku saabsan qoraal gudaha ah oo BBC da oo sir ah oo soo jeedinaya in barnaamijka Panorama ay wada tafatireen laba qaybood oo ka mid ah markaasi khudbadda Trump si uu ugu muuqdo in uu si cad u dhiirigeliyey rabshadihii Capitol Hill ee January sanadkii 2021-kii. Bayaan uu soo saaray Davie wuxuu yidhi: "Waxaa jiray khaladaad la sameeyey. Agaasimaha markaasi guud waa inaan qaataa mas-uuliyadda kama dambaysta ah," ayuu yidhi. War qoraal ah oo kaas ka duwan, Tennis waxay sheegtay in mas-uuliyadda ay iyada ku dhacayso, iyada oo ku sifaysay markaa ama ku sifeeyey go-aanka xilka ama xilka tegista mid adag. BBC-du waxay aada markaasi u rajeynaysaa in iscasilaadan ay culeyska ka qaadi doonto xaaladan jirta, ayuu qoray wariyaheena arrimaha dhaqanka, ayaa lagu yidhi warkan waxaa daabacaya BBC da qeybta Soomaaliga. Bixitaankii Davie kadib 5 sano oo uu maamulo ahaa waxay daba socotaa murano kale oo BBC da ka socday bilihii lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan tabinteedii Glastonbury, taasoo markaas lagu tilmaamay inay tahay guud ahaanba mid dhinac ka rarnayd. Guud ahaan warbixinada ay soo jeediyaan BBC da ayaa inta badan loo arkayaa kuwo u muuqdo inay yihiin waxyaaba lasoo habeeyey markaa ama guud ahaanba lasoo hagaajiyey, islamarkaana xaqiiqada aanan ku salaysnayn. Muddooyinkii dambena jiliinka ayaa aada ugu badan markaasi warbaahinta reer galbeedka, oo inta badan markaasi wararka ay tebinayaan ay noqonayaan kuwo ay jirayaan ama ay matalayaan. Fariimo aada u badan ayaa la dhex mariyaa oo guud ahaanba halkaasi la dhex marinaya oo ay ugu talagalayaan guud ahaanba in caalamka la gaadhsiiyo, iyagoo iska dhigaya markaasi in ay iyagu dhexdhexaad ka yihiin, balse ay tahay markaasi filin dhan oo lasoo matalay. Dhinaca kale, wararka markaasi ina soo gaarhaya waxaa sidoo kale qeyb ka ah waxyaabaha markaasi ugu waaweyn ee xilliga markaasi dunida ka socda ayaa waxaa ka mid ah in guud ahaanba wadamada Iiraan iyo Ciraaq iyo Kuweitba ay wajahayaan, iyo wadamada ku yaala markaasi bariga dhexe qaybo badan oo kamid ah inay wajahayaan guud ahaan xaalad abaareed oo aada u daran, caalamkuna uu aada markaasi uga deeranayo in xaalado adag markaasi ay ka dhici karayaan meelahaasi. Ilaa Falastiin ayaa guud ahaanba laga digaya, xilli Soomaalida dhexdeeda xitaa laga digayo in abaar fool xuni markaasi ay ka jirto meelo badan oo kamid ah deegaanada Soomaalida, gaar ahaana gobolada bariga ah, Somaliland ilaa iyo markaasi Puntland iyo meelo kale oo deegaanada Soomaalida lafteeda kamid waa laga soo sheegayaa, xitaa dowladyaanka Soomaalida. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.